Waxaan hortiina ka caddeynayaa qaabka aan u wajahayo dhibaatooyinka baahsan ee dalka ka jira. Mudanayaal iyo marwooyin, dalka wuxuu ku jiraa xaalad adag, waxaana jira amni darro baahsan, ciidankii qaranka oo aan daryeel lahayn, nidaamkii dhaqaalaha oo burbursan, cadaalad darro iyo musuq maasuq baahsan, masiibooyin dabiici ah iyo abaaro soo noqnoqda, barakac joogto ah, da'yartii Soomaaliyeed oo dalkooda ka haajiraya, ka cararaya, qaar badanna ay badaha ku dhammaadeen. Waxaan intaas ku sii darayaa oo aad markhaati ka tihiin in masiirkii dalka iyo dadkuba ay khatar weyn ku jirto, taas oo ay sabab u tahay dowladda oo gabtay mas'uuliyaddeedii qarannimo, tii ummadnimo iyo tii waddannimo. Isbeddelka dhabta ah ma aha qof qof beddelaya, ma aha dowlad dowlad beddelaysa. Waxa weeye isbeddel habdhaqameed siyaasadeed, waana kuwa hoos ku xusan. Waa inaynu beddelno habdhaqanka siyaasadeed ee marka doorashada la galayo ama la gaaro lagu faano dowlad baa ay wadata oo dadka ii jujuubaysa. Intaas waaba dhaaftayba. Waxay taagan tahay dowladdii intay timaaddo ay tidhaahdo hebel baan rabnaa ha la doorto, lacagteedana waa ka daba keenaynaa. Dalkan beec ma aha, dadkiisuna beec ma aha. Waalidiinteen iyo aabbayaasheen yaan ka dhaxalnay, annagana carruurteennaa naga dhaxlaysa. Wax shilimaad gooye ma aha. Waxaynu beddelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee ahaa in shacabka aysan dowladda wada shaqayn lahayn. Golaha shacabkaa tihiin, codkii shacabkaa tihiin, wakiiladii shacabkaa tihiin. Waxaan ku shaqaynaynaa rabitaanka shacabka. Shacabku iyo dowladdu waa isku hal. Markay kala tagaan waa marka ay Shabaab xoogaysanayso, waa marka ay leynayso xildhibaanada, waa marka shacabkeena ay leynayso, waa marka ay noo diidayso horumarka. Saas darteed shacabka iyo dowladda iswadata cid walba waa ka adag tahay. Shabaab baana imaan karin, dowlado shisheeyaan imaan karin. Saas darteed waa inaan shacabka u dhowaanno. Waxaynu beddelaynaa habdhaqanka caadada laga dhigtay ee ahaa in baarlamaanka la xiro goortu doorashadu dhowdahay. Waa soo aragnay 2012-ka, waa tii baarlamaanka la xiray oo hawshii baarlamaanka loo weeciyey saxiixayaal. Haddana sanad ka hor waa tii la xiray oo hawshii baarlamaanka sharafta lahaa loo weeciyey madal. Awoodda baarlamaanka iska leh, hay-adda ugu sarreysa sharci dejinta waa baarlamaanka. Roolkooda ama doorkooda marna kama bixi karo. Habdhaqanka siyaasadeed ee ahaa in mushaharada ciidamada, shaqaalaha dowladda iyo kan baarlamaanka aan loo arag xuquuq ay leeyihiin ee loo arko hadiyad markii la doono madaxdu ay bixiso. Mushaharka shaqaalaha ciidamada iyo baarlamaanku ma aha hadiyad, ma aha, waa xuquuq sharci ah. Waxaan ogahay hadda mushaaharo badan inay ka maqan yihiin. Waxaan beddelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee malaayiin dollar lagu baabi'iyey mooshin dowlad lagu rido iyo mid lagu dhiso. Waxaan ognahay waa caado xumo. Waxyaabaha dowladdan 16 sano ay la dhaqaaqi weyday waxaa ka mid ah isbeddel aan macno lahayn. Dowlad kastooo timaadda oo aad doorataan waxay uga tagtaa meeshaan iyadoo howlo qabyo ka ah. Waxay uga tagtaa 3 ra'iisul wasaare iyo sanad walba in dowlad cusub la keeno. Dhaqanka ugu xun oo siyaasaddeena ku jira wuxuu yahay quus, in la quusto oo la yidhaahdo meeshaan waxba lagama qaban karo, xaaladdan way adag tahay, shacabkan dowlad ma rabaan. Xaqiiq ma aha. Problemku shacabka ma aha, Problemku golaha shacabka ma aha, problemku waa madaxda la doorto weeye oo dadka quus gaarsiiya. Waxaan beddelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo. Waa caado xun, maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibaddaa jirta oo loo baahan yahay inay socoto. Ma aha madaxweynaha inuu bishiiba 3 jeer baxo, ma aha. Sidaas darteed waa in la joojiyo dhaqankaas. Waxaan beddelayaa dhaqanka siyaasadeed ahaa in xil la iska saarin nolosha amniga xildhibaanada ee keliya la xasuusto maalinta mooshin loo baahdo ama marka cod laga rabo. Waa dhaqan xun weeye. Waxaynu beddelaynaa in amnigeenna cid kale ay nooga noqoto mas'uul. Macnaheedu waxa weeye wiilasheenna dhallinyarada ah oo askarta ah ma hanan karaan mas'uuliyadda amniga. Waxaan aaminsanahay, waa arkay markaan prime ministerka ahaa, waxay u baahan yihiin marka la siiyo inay hanan karaan oo ay dagaalyahano yihiin oo geesiyin yihiin markii xuquuqdooda meel loo saaro. Waxaan beddelaynaa oo kale, haddii aad fursad siisaan oo aad ii doorataan xilka aan raadinayo, hadduu Ilaah yidhaahdo, in dowladdu awooddeedu ku cabirso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xirayo oo maalmaha oo dhan xiran waxa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtii waaweyneyd yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo. Markaan Shabaab ka adkaanno markaasaan baabuurta ku raaxaysanaynaa. Laakiin iskuma keeni kartid adoo dagaal ku jira, adoo dagaal ku jira inay jidadku ummadda ka xiran yihiin dadkaad u baahnayd. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay oo la rabaa in la fahmo, siyaasaddu waa xal raadin. Siyaasaddu khayaano ma aha, siyaasaddu been ma aha, siyaasaddu ballanka bax ma aha. Meel ee adduunka ka jirtana ma laha, adduunkana kama jirto, diinta islaamkuna ma qabo qof intaad been u sheegto aad uga baxdo. Waa ceeb weeye oo isagoo faahfaahsan aad haysataan. Saan sheegay, waxaa number one ii ah amniga. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal, laakiin ma moodid dowladdu inay dagaal ku jirto. Waxaa weeye dagaalku wuxuu ka socdaa oo keliya hal dhinac. Shabaab baad meeshii rabta weerarta, Shabaab baa meeshii rabta qarxisa. Waxaan haynaa oo keliya ama dowladdu ay haysaa tacsi iyo cambaareen. Dagaalku wuxuu noqonayaa laba geesood. Waa isu tegaynaa, ama hadday nabad qaataanna waa fiican tahay, haddaysan nabad qaadanna shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, xildhibaanada, dowladda, kulli waa dagaal galaynaa. Maxaa yeelay nolol nooma diidi karaan, nabadna nooma diidi karaan. Arrinta kaleoo muhiimka ah oo qodobka labaad amniga ah, abaabul shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed inaan u dhowaano weeye. Cidda shacabka Soomaaliyeed u dhow yaa guulaysanaysa. Waxa ay Shabaab nooga reynayso oo nooga adkaanayso wax kale maaha, waa shacabka weeye. Shacabku waa inay dowladda aaminsan yihiin. Dowladdana idinkaa laydinka rabaa inaad keentaan dowlad shacabku uu ku kalsoonaan karo. Shacabku waxaan ka rabnaa information inay keenaan, macluumaadna siiyaan meesha ay ku jiraan. Shacabku waa inay dagaalka ka qayb galaan naftigooda. Shacabku waa inay dhaqaalaha bixiyaan oo loo wada istaago dalkan sidii looga xoreyn lahaa hororta. Sirdoonka inaan xoojinno. Baabuurtan qarxaya maalin walbaba waxaa weeye sirdoonka hadday awooddooda dhaqaalay, awooddooda aqoon haddii la siiyo, waxaan aaminsanahay sirdoonka oo la xoojiyo aqoontooda inay hawshaan baabuurtan isqarxinaysa oo hoteelada iyo dadka shacabka leynaya in wax laga qaban karo. Waxaa may maqlaysaan? Waxaa wax looga qaban karaa wax yar yaan idiin sheegayaa. Waa sahal wey. $1 milyan bishii in meel loo dhigo, qofkii soo sheega baabuurkaas qarxaya $100,000 in la siiyo, haddii uu rabana dibadda loo diro. Dowladahaasi lacagta ku bixiya inay nala galaan qofkii information fiican keena oo ummadda Soomaaliyeed badbaadiya, in haddii uu rabo inuu dibadda aado si uu maalmo uga maqnaado oo aysan u dilin, inaan u facilitate garayno. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas'uula, annagaa ilaalin weyne, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta Inaan magdhow siino hooyooyinka iyo aabbayaasha ku dhinto oo ilmahooda agoonta ama rajooyin ku noqdaan, in aan u wadno, maxaan ku rahdaa, dhaqaalihii ay waalidkood ka heli jireen. Macnaheedu waxay noqonaysaa marka Shabaab oo ka soo horjeeda ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dowladdii oo wadata shacabkeeda, oo qofkii dhib ku dhaco ay daaweysanayso ama ay xuquuqdiisa siinayso. Arrinta nolosha, saan sheegay, slogankeenu waa nabad iyo nolol, waana waxaan u baahannahay. Labadaas haddaan abbaarno, waxaan aaminsannahay dalkan inuu noqon doono dalalka ugu khayraadka badan. Waxaa ugu horreeya haddaan nolol rabno, musuq maasuq inaan la dagaalno. Musuq maasuqu waa cadowga siyaasadda, cadowga dowladeed weeye. Siday Shabaabka cadowga shacabka u yihiin, yaa musuq maasuqana wuxuu yahay cadowga horumarka. Waxaa 2 beri ka hor la soo saaray, Transparency International soo saareen, sanadkii 10aad inaan uga jirno waddanka ugu musuq maasuqu badan adduunka. 176 baan uga jirnaa. Waddanka ugu horreeyana waa Denmark. Maxaa noo diiday inaan Denmark la tartanno marka? Maxaan ugu jirnaa inaan noqonno dadka ugu xun adduunka? Ilaan musuq maasuqu macnaheedu waa tuug weeye. Diinteennu ma oggola. Dad islaanaan nahay. Maxaana gaarsiiyey in adduunku nala yaabo ay yidhaahdaan dadkaan bini aadan ma aha? Walaalayaalow, mudanayaal iyo marwooyin, haddaad i doorataan, musuq maasuqayga, musuq maasuqu waa targetkayga ugu horreeya weeye. Waa la dagaalamaynaa, si fool xunna waa ula dagaalamaynaa. Qofkii hantida qaranka ku takrifala, dad ummaddana waa ku ceebeynaynaa, xabsi dheerna u diraynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan dhammaystiro wadahadallada u dhexeeya walaalaheen Somaliland iyo dowladda dhexe. Soomaali waa dad waala ah, ma kala maaranno. Wixii ku dhaca annaga nagu dhaceen, wixii annaga nagu dhacana waa naga naxayaan. Waa isu baahannahay, ma kala maaranno. Waana inaan ugu hambalyanno runtii horumarka ay ka gaareen inay deganaansho, xasilooni siyaasadeed iyo mid dhaqaale inay sameeyaan. Waana wax muhiim ah in looga daydo. Insha Allah, haddii Ilaahay aada siisaan codkiina aada siisaan, inaan meeshaas ka bilaabo dadkaas walaalaheen inaan la fadhiisanno, wax alla waxay tabanayaan si daacada oo Ilaahay hortiisa inaan ugala xaajoonno. Maxaa yeelay annagu dad yar yaan nahay oo isu wada baahan, marka mar walba waa u baahan nahay. Saan ognahay, laga soo bilaabo 2000kii ilaa hadda, madaxweyne walbaba wuxuu shaqada ka tuurayey prime ministero. Ninka ugu yar yaa saddex prime minister keenay. Macnaheedu waxay tahay arrintaas waxaa lagu wada shaqeynaya awalba dan gaar ah, dan guud ummadda iskuma qabsato. Haddii ninka madaxweynaha uu prime minister ku keeno dan guud, waa inuu keeno qof ka fiican, maaha inuu raadiyo qof xun ama qof liito inuu keeno ma aha. Hadday wax isku qabsadaanna, in baarlamaanka sharafta leh in lasoo dhexgeliyo hawsha oo la yidhaahdo: "Haye, tala fiican keena." Marka labadan talaan isku haynaaye, ilaan dan gaara ma jirtee, tala fiican keena. Waxaa laga yaabaa tala ka fiican labadooda in la keeno. Sarreynta sharciga waa muhiim, waa waxyaabaha aan runtii ka gaabino wey. Haddii madaxweynuhu ka gaabiyo sarreynta sharciga, ra-iisul wasaarahana waa ka gaabin, dowladdo dhanna waa ka wada gaabinaysaa. Waxaa mathal u ah, example u ah, madaxweyneheenna hadda jooga oo wakhtigiisa dhammaaday, sharci kuma fadhiyo. Intuu idin hor yimid, baarlamaanka hor yimid, idinma odhan "Wakhtigii waa haleeli waaye, waxaan u baahanahay wakhti dheeraada, iigu dara oo i sharciyeeye," idinma odhan. Laakiin idinka waad sharciyeyseen oo guddoomiyihiin baarlamaanka waa sharciyeyseen, laakiin isaga ma soo marin levelkaas. Saas darteed waxa weeye in la joojiyo dhaqankaas. Dhaqan fiican ma aha, maxaa yeelay madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu noqdo good example oo lagu daydo.